Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, meel walba joogtiin, kusoo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelkii Dr. Saddam Xuseen. Maanta waxaan rabaa in aan ka hadlo cunooyinka aad qaadani kartid inta aad hurdada ama aad seexanin. Hurdadaada waxay ku xiran tahay maaragtay cunada aad qaadanaysid. Cunadani maxaa dhibay ku cunada aad qaadanaysid inay hurdogaf ay kugu rido, ama cunada inta aad seexanin ka hor aad qaadatay inay hurdogaf ay kugu rido. Marka waa maxay marka cunooyinka ugu fiican aad qaadani kartid inta aad maaragtay sariirtii aad galin, aad seexanin, ood maaragtay jiif aad isu diyaarinin? Cunooyinkan dhibaatooyin badan bay maaragtay ay ku keeni karaan cunooyinka aad qaadanaysid. Laakiin cunooyinkan haddaad qaadatid aan kuu sheegahay, hurdo wanaagsanna waad helaysaa, jiif wanaagsanna waad helaysaa, jirkaadana caafimaad badan bay ku darayaan. Cunooyinka maxaa kamid ah marka? Cunada koowaad waxaa waaye waxaa loo yaqaano almondka iyo walnutka. Looskan waxaa ku jiro faa'iidooyin badan. Faa'iidooyinka ku jiro waxaa waaye waxay ay kaa yareynayaan jirkaaga inflammationka. Mida kale ay ka inflammationka waxaa waaye bararka jirka bay kaa yareynayaan. Mida kale waxaa waaye waxaa kale oo ku jiro oo a lot of nutrients baa ku jiro almondkan iyo walnutkan. Nutrientkan ama mineralska ama macaadiinta badi ku jiro halkani almondkan iyo walnutkan waxaa kamid ah sida maaragtay manganeska. Manganeska waa macdan ama mineral. Waxaa kaloo ku jiro phosphoruska. Phosphoruska jirkaaga wuu u wanaagsan yahay. Waxaa kaloo ku jiro magnesiumka, waxaa kaloo ku jiro calciumka, melatoninka baa ku jiro. Melatoninka waxaa waaye hormoonka oo jirkaaga naturally uu soo daayo oo u xil saaran hurdada iyo soo kicitaankaaga, cyclekaada oo maaragtay sleepka iyo waking up cycleka wax loo yaqaano. Marka haddii ay maaragtay melatoninkan uu kugu yaryahay jirkaaga, ood cunadan aad ka helaysid, cunadan marka waxay kugu saacideynaysaa inay melatoninkaaga ay ku tarto oo sleep cyclekaaga uu bato oo hurdo aad maaragtay si fiican aad u hurdid. Hurdadana waxaa waaye waxyaalaha ugu muhiimsan qofka, waa halka shay ugu muhiimsan maskaxdaada in ay maaragtay hurdo wanaagsan ay hesho. Cunada labaad waxaa waaye a glass of warm milk. A glass of warm milk waxaa waaye hal galaas oo caano qandac ah ama caana hal galaas ah habeenkii intaad seexanin ka hore aad qaadatid. Faa'iidooyin badan baa ku jiro caanahani. Waxaa ku jiro vitamin D baa ku jiro, calcium baa ku jiro, waxaa kale ku jiro maaragtay manganeska. Caanaha weli a small portion oo wax yar oo melatoninka baa ku jiro. Melatoninka sida horey oo soo sheegay waxaa waaye hormoonka u xilsaaran hurdada. Cunada kale aad qaadani kartid ama waxyaabaha kale aad qaadani kartid waxaa waaye fruitska, sida maaragtay kiwi fruitka wax loo yaqaano. Kiwi fruitka af Soomaali ahaan waxaa la yihahdaa qamboobka. Kiwi fruitkan marka waa very low in calorie, caloriga wuu ku yaryahay, laakiin waa very nutritious, nutrient badan baa ku jiro. Waxaa ku jiro vitaminada sida maaragtay vitamin C-ga, vitamin K-ga iyo maaragtay riboflavin wax la baa ku jiro. Kiwi fruitkan marka sidiis wuxuu u fiican yahay inta aad seexanin ka hor inaad qaadatid. Waxaa kaloo ku jiro weli hormoonkii melatoninka, small portion baa laga helaa, wax yar baa laga helaa. Sheyga afraad aad qaadani kartid inta aad seexanin waxaa waaye fatty fishka. Fatty fishka waxaa waaye malayga oo maaragtay a lot of nutrientska badan leh ama malayga maaragtay hilibka wanaagsan leh. Malaygani waxaa kamid ah malayga tunerka, malayga maaragtay salmonka iyo intaasi in ka badan baa kamid ah. Malayga ama kalluunka waxaa ku jiro omega 3 fatty acid. Omega 3 fatty acidkan waxaa u xil saaran yahay intaasoo maaragtay shay oo maaragtay jirkaaga uu ka saacideyni karo. Laakiin still omega 3 fatty acidkan melatonin baa laga helayaa. Waxaa kaloo u fiican yahay jirkaaga cycle, sleep cycle u fiican yahay. Marka omega 3 fatty acidkan waxaa kaloo kaa yareynayaa cholesterolka iyo maaragtay increased heart riskiga maaragtay oo heart diseaseska ah wuu kaa yareynayaa sidoo kale. Marka mar walba isku daya sida aad kalluunka aad ku qaadan lahayd inta aad seexanin ka hor. Raashinka ugu dambeeya aad qaadani kartid intaad seexanin waxaa waaye cunada loo yaqaano white rice-ka ama bariiska cad. Bariiska cad waxyaalo badan baa maaragtay ku jiro oo maaragtay faa'iidooyin badan buu leeyahay, sida maaragtay bariiska brownka camal ma ahan.
Bariiskani cad waxaa ku jiro folate-ka. Folate-ka waa macadin still. Waxaa kaloo ku jiro thiaminka, waa vitamin B3-ga. Vitamino badan baa laga helaa bariiskani cad. Marka mar walba isku day shantani shay iyo in ka badan baa jirto cunooyinka inaad qaadatid inta aad seexanin ka hore, sidii aad hurdadaada habeenkii aad u hurdo gafin. Asxaabi, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanidka barnaamijka. Fadlan meel walbaa joogtay subscribe, like and share-ka naga iloweyna. Waxaan idin rajeynayaa sidaa iyo nabadgelyo.